Waa wiilka yarkaa ee madow, wiilka aqoon muu leedihi?
Cabdimadoobe wuu daayey.
Cabdimadoobe wuu ku daayey.
Waa kii midoobaaye Cabdimadoobe in isaga laftiisii uu dhintay.
Kii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe.
Hambalyo, hambalyo SSC Khaatumo. Halgan dheer oo aan soo galnay, Ilah waa noo guuleeyey oo xalay habeen weyn bay mataqaanay ahayd. Shalay shirarkii wixii aan soo gudbinaynay xalay baa waxay noqotay mataqana waxba kama jiraan markii uu si toos ah uu wasaaraha ugu dhawaaqay.
Dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrintaas ayaan insha Allah falanqeyn doonaa. Cabdimadoobe waa kuma? Cabdimadoobe.
Allahu akbar! Cabdimadoobe, gaalkii gaalku dhalay ee jamaahiirta 14 jirada ciidanka hogaaminayay, waa dhintay.
Ninkii Cabdimadoobe aan weydi daayey.
Cabdimadoobe wuu ku daayey. Waa kii midoobaaye Cabdimadoobe in isaga laftiisii uu dhintay.
Kii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay.
Cabdimadoobe xalay lagama seexanin Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo mataqaana iyo Caynababa, xalay lagama seexan. Dad baa xalay sara jooga ka daatay markay arkeen Cabdimadoobe, waayo waxaa loo sheegay Cabdimadoobe inuu geeriyooday, mar dambana wax soo weerari doono aysan jirin, ciidan uu tababaro oo mataqaana Cabdimadoobe uu wato inaysan mar dambe weerar soo qaadi karin baa loo sheegay. Maogta nimankii SNMta xalay marka waxaa weye hurdo maysan ladin. Xaqiiqdii xalay aqoonsiga SSC la aqoonsaday iyo damaashaadkii ka socday Laascaano iyo waxa oga daraa aragtida ay arkeen Cabdimadoobe. Yaa Ilaahi, Ilaahayow ka qaba ishiina. Waryaha, waa ninku nin caadiya maha, maasha Allah, ninka nin caadiya maha. Ninka qarankii 30 iyo dhowrka sano dhisnaa ay isaga keliya ay ka baqayaan. Haddii maanta SSC ay meel soo weerarto ama la weeraro, waxa ugu horeeya ee sheegaya waxa waye Cabdimadow wuu dhintay, Cabdimadow wuu dhintay, Cabdimadow waa dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Kulli wuu isku sheegaya markiiba, xitaa dagaalka inuusan gelin oo uusan tegin oo uusan ka warqabin baa dhici karta. Dagaalo yar yara oo meelaha qaar ka dhaco iyo waxay ku leeyihin kulli Cabdimadow waa dhintay. Meel kasto ay waxayaan Cabdimadow waa dhintay. Ninkii isaga xala marka waa soo muuqda, waa falanqeynaya isagana insha Allah. Haddaan ku bilaabo habeennimadii xalay, maadaama muddo dheer aan arrintan aan ka hadlaynay, soo wadnay, reese Khaatumana aan ku difaacnay codkaanaga, aan ku difaacnay hantideenna oo aan mataqaanay ku bixinay kharash iyo maal iyo maskax intaba, habeene badan aan usoo jeednay, habeene badan aan usoo jeednay. Wallaahi markaan bilaabeynay arrintan iyada ah, dad badan baa waxay lahaayeen: "Waryaa, war Dhulbahante ma taqaanida ka joog, Dhulbahante ma taqaanida ka joog, berri bay yaacayaan oo SNMta u galayaan, adigana mataqaanaa way sumcad dilayaan, war iska joog oo mataqaanay waxaan hagelin barnaamijkan oo nimanka SNMta la qaraabo oo iyaga mataqaanaa ka hadalo difaac." Marka haddii nin maxaa la yidhi jirkiisa lahay, maxay dheheen, jirdaha ma qoslo, inay saa ahayd ama maamaadi ma xasuusto. Marka haddii qof jirkiisa qeyb la jaraya, raalli ma ku noqon karaba in uu ka aamusaba. Walaalka, walaasha, adeerka, awowga, wixii o dhan oo la dilayo, xaqdarre lagu dilayo, dulmi lagu dilayo, ood arkayso waxa loo geysanaya, iskama indha tiri kartid. Marka shib intaa ka dhahda kama aamusi kartid, balse waxaa waajib kugu ah marka iyada ah inaad af iyo adin iyo maal iyo maskax iyo wax walbaba inaad ku garab istaagto. Waana sababta aan go-aankii kharaaraa aan u qaadanay habeenkii uu shahiiday, Ilaah u naxariistay, ee Hadraawi iyo wiilkii kale ee mataqaanaa Genyo ee ka dambeeyey iyo howlihii marka ay bilowdeen. Dadka ugu horreeyay habeenkaas baana bilaabay ilaa maalintan maanta ah.
Ee la taagan yahay guushan weyn la gaaray aan ogaan bayrin mowqifkeygii maan taagnaa, halkii hore maan taagnaa, halkii hore maan taagnaa. Marka waxaa weeye taas waa iska aniga xaggeyga, soo ma aniga keliya marka ma aha. Dadka Bidhaan Media ku xiran ee 200,000 kor u dhaafayo yaa qayb ka ahaa oo halgankaa qayb ka ahaa. Maxaa iyagu haddaysan idaawanaynin anigana mataqaanaa dee mowqifkeyga ma caddeeyeen, iyaga haddaysan sheergareynin mowqifkeyga ma caddeeyeen, ma sheegeen mar walba wax walba oo taaganna kama hadleen. Laakiin sharaf iyo karaamo ay leeyihiin dadka ku xiran Bidhaan Media yaa keentay in SSC Khaatumo maanta maamul loo aqoonsado. Habeennimadii xalay waad arkeyseeno, xalay laba muuqaal baan soo geliyey, may waxaan soo geliyey afar muuqaal. Mid waxaan kaga hadlayay imaanshihii Axmed Budul Sooley Hedho Sooley, xalay waa kii shitay. Midna waxaan kaga hadlay maxaabiistii. Muuqaalka cid soo gelisa waa keligii, cid kale kuma arkin ilaa hadda. Dowladda federaalka markay maxaabiista la kulmeen, Faysal Cabdi Bootaan iyo la kulmayeen, anigaa soo geliyey isagana xalan ka soo hadlay. Hadalkii ra-iisul wasaaraha ee markuu dhawaaqayay oo dhammaystiran isagana mataqana waan soo geliyey, iyo markii hadiyadda la guddoonsiinayay. Hadda maanta waxaa miiska inoo saaran marka halyeygii geysigii ra-iiska Khaatumo ka ilmeysiyaha SNMta Cabdimadoobe. Ninkaas habeenkii xalay ahaa nimankii kama aysan ladin, kama aysan seexan, walbahaar iyo walaac iyo dhibaato iyo xalay mataqaana ay haysatay. Maynan filaynin Cabdimadoobe ayaa nool. An waxaan la yaabay SSC Khaatumo waxay dhahayaan hebel ugu dhintay, waa sax, waayo kor istaagay ee mogta way u tegayaan, meydkay soo arkayaan. Laakiin nimankan ilma adeeradeen ah iyaga waxaa weeye nin kasta wixii maskaxdiisa kusoo dhaco sheegi. Kuwa intuu qayilo wuxuu dhihi hebel wuu dhintay, ama hebel waan dilnay, ama hebelkaan ku sameynay, hebel waa dhaawac, mana oga ogow. Saa daraadeed marka wixii way beenoowi imisaa been noqotay oo amash ku haynaa xisaab ma laha. Laakiin SSC Khaatumo hebel waa dhintay, dawacaa dhintay waa dhintay, hebel baa dhintay waa dhintay, hebel baa dhintay waa dhintay, dib dambe looma arkayo. Marka carraa soo hadla wakaas, dib dambe looma arkayo. Laakiin nimankan SNM beentii iyo barabagandadii 30 iyo dhowr sana lagu waday yaa weli lagu wadaa. Maraykan baa nooga baxay mataqaana in uu Xamse tago, waan u sheegnay. Xasan Sheekh baa laga raadiyay faas mataqaana siyaasadeed oo la yiri Xasan Sheekh wuxuu yiri maxaabiista lasii deynaya oo waa la wada hadalsiinaya labada maamul, halkaas ayay ka baxeen. Marka xalay shalay waa arkaysay ninkii ahaa Ciro wuxuu yiri ma dul qaadan karo wixii ka imaadan Xamse ka mas-uula. Awoodda uu hayo Ciro oo maanta uu keenayo kusoo weeraraya SSC maxay ahayd oo SSC aysan haysan? Awoodda ugu badneyd bay haysataa maanta SSC ba, iyadoo inta ka awood yar bay mataqaanaya wax alli waxa haysatay ka qaadatay. Maanta xaggee joogtaa arrintu? Kasii daranba. Calaa kulli xaal marka waxaa weeye guul weyn baa la gaaray. Reer Khaatumo waxaan leeyahay hambalyo. Markan